Haddii leader aad tahay maanta, haddii dhalinyaro aad tahay oo isbeddel aad doonayso, casharkan qaado. Adaa dalka Soomaaliya badbaadin kara haddaa casharkan fahamta maanta. Waa cashar muhiim ah, aqoon ah waaye waxaan maanta kaa laali doono. Number 1, dagaalka ay hadda ku qaaday Tigree dhinaca Cafarta wuxuu daaran yahay baan rabaa inaan kuu sheego. Tigree iyo aniga dagaal dheer baana soo dhex maray. ONLF baa og, ummadda taageertaa og, Tigreega og. Anigu Tigree, Oromo, Axmaaro, Etoobiyaan waa loo aqaanaa, iminka la gedisnaa, laakiin gaalka dil kartiisii baa layiri. Hal shaksaan rabaa maanta inaan sheego waxa uu yahay. Waa ninka la magac baxay Debretsion Gebremichael. Waa ninka maanta Etoobiya marka la yiraahdo iyo Bariga Africa genius waxa la yirahdo loo yaqaano waayo, vision leh, aragti leh, zero level intuu meel wax ka qaado qaran ka dhigi karo waayo. Nin maanta Bariga Africa ku nool ninkaasaa ka jira. Dagaalkan intaan u gelin, waxaan rabaa oo ninka aan ku sharxin inaan isbeddel haddaad dooneyso, please, ONLFna waan kula talinayaa, bugaagta Lee, halgamihii weynaa ee Kuuriya, bugaagtiisa akhrista please, waa guuleysanaysaan. Ninkii rabay isbedelow, bugaagta ninkaa nin xikmad miiran buu ahaa. Xikmadtiisa baan rabaa maanta inaan videogan dhan usoo qaato. Ingiriiskana wuxuud moodeysa inuu ku dhashay ninkii hore. Intaan taa kusoo qaadanin, mamaa horuu leeyahay la yihahdo "Fish cannot live without water, guerrilla war cannot live without people." Malayga sidii uu biyo la-aan u noolaan karin ayuu guerrilla warna, waa ninkii sameeyey waaye, mualifkiis ka lahaa ee aabbaha u ahaa, ma noolaan karaan dad la-aan buu yiri. Sababta qofaa ka dhimana, qof soo buuxiyaa loo baahaya. Waa in yacnaha dagaalka guerrilla war markaa wado, waa inaa wacyigelinta dadkana aa wado maalinba in kusoo raacaan. Haddaadan wacyigelin wadin, dagaalka waa dhammaanaya guerrilla war. Waxaan rabaa marka mamahdana marka anaga nuqsayso, wuxuu yidhi qof kastoo Soomaaliya oo dhibaatada ku haysto waa mamahda ninkan u sheegay: "Face the fence, do not jump up." Wajah derbiga, laakiin ha ka boodin uu yiri. Waa la yaabay, maxaad ka wadataa baa lagu yiri. Muxuu bilaabay markaa mataqaanaa? Markuu gumaystihii la dagaalayay ayaa wuxuu ogaaday oo fahmay in gumaystahan uu derbi leeyahay, derbiba la dhaafi karin. Derbigan inuu horta jibiyo, uu derbiganba ka boodayay. Waayo derbiga waa dadka uu samaysto waayo ee adiga kugu abtirsado, adiga kula dad ah ayaa fence loo yaqaanaa. Marka dadkaas oo aadan laynin oo aadan ka takhalusin, ha ka boodin buu yidhi, haddii kalima guuleysan. Waa sida oo aan la fookala haysato waay. Gumaystaha markuu dalka soo galo, elite-ku gacanta ku dhigaa, odayaasha, duqooyda. Muxuu u raadiyaa? Waayo xoogga keliya inuusan u shaqeynin waa ogyahay, inuu maskaxdan u shaqaysu rabaa. Africa markuu ka tegay xooggiisa maskax buu kaga tegay, maskaxdu shaqey. Sababta hal shaqsi wuxuu madaxweyne ka dhigayaa, halkaa shaqsaan u haynaya dadkao dhan. Elite-ka lagaa qabsanaya adi madaxa waa masaa tahay. Marka intaada kale balaq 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 waa ma garta horta, ma fahantay? Markaad dagaal ku jirto guerrilla warna, waa ninkan waxa maanta uu sameynaya waaye Debretsion aan rabo inaan usoo laabto inuu genius yahay aabihii wasa ya nin maanta nool magaca East Africa la yiraahdo. Wallaahi billahi tallah, waa idin dhaaranaya, nin ka genius-san oo ka smartisan maskaxda bini aadanka 200 isaga waa dhaaftay. Meel zero oo dad laba qofoo joogto dowlad ka dhigaya ninkan. Marka ninkaana maanta isticmaalayay, sababta buugta haddaadan akhrinin buugga Lee ma fahmi kartid, xoreynna ma gaari kartid, gul xoreynka ma gaari kartid. Waa dhibaatada Soomaalida haysato. Waayo annaga dhibaatadana haysato, waxaana haysto qabiil iyo siyaasi Cadowga derbi fence oo u shaqaynayo, laakiin adiga maskaxda kaa qabsaday gumaystaha. Marka hadduu xabad un kugu qaado, waa laga hor imaanaa dadkao dhan. Ma raba marka gumaystuhu. Gumaystaha waa inuu maskax dad ku yeeshaa, raad ku yeeshaa. Oo maxaa ah? In adeerka iyo in adeerka iyuu keensanaya, oo ah maalinka in adeerka iyo in adeerkay ay keensadaan, maalinkaasa noo dhamaatay. 20 sano, 30 sano, 40 sano waxna haysto kama kici karo. Siyaasi keensadeen, qabiil bay keensadeen iyo maamul goboleed way ku haystaan. Marka kaa maxaa ka doonay? Kuwan horta tirtir, qadiyad samayso, kaal DKM soo raac, qadiyada waxaan laga guuleysan karaa. Okay, aan soo laabto Soomaali. Nin oo laf wuxuu ku dagaalamayaa, Axmaar buu la dagaalamaya. Tigray 1994 ka saareen dhulka o dhan Ethiopian oo lafta. Maxaa yaa loo sameeyey? Soomaali baa loo sameeyey oo fence derbi ah. Gaalka xaggee ka gaari? 70,000 oo Liyu Boolis iyo madaxweyne kelila halkaa kuu fadhiya, wasiira halkaa kuu fadhiya Soomaali ah. See madax banaanima ku kuwaasaa madax banaanida kaaga fadhiya. Tigre maxay ka haystaa? Axmaar muxuu ka haystaa? Abiy muxuu ka haystaa maanta? Markaasaad u boodaysaa oo leedahay Etoobiya a haysato. Kuma haysto Etoobiya, adaa haysasta, adiga istife. Waa nooca waxaa isticmaalaya. Marka face the fence, do not jump up. Ha ka boodine, wajah darbiga, ha kharaaraato. Arrintan Tigraa horey ba u samaysay, hadda uu sameynaya Debretsion. Markii 10 sano ay dagaalamaysay, god ay kasoo bixi weyday, god buuraha godadka ay qoteen bisi ay ku jiraan, habeenkii bisi soo baxaan, gaajo ku dishay. Yaa saa u galay? Ma garani. Mingista Xaymar uma gelin. Saraakiil Tigree ah iyo saraakiil Eritreyana ayaa saa u galay oo hor socday oo geedgeed u yaqaano oo dadkiisii ah oo ciidankiisii ah. Kulli saraakiisha dhan quburada ah Eritrian bay ahayd iyo Tigree bay ahayd. Ninkan hadda Debretsion ah, iyagoo meel ku kaadin lahayn, isagoo jaamacadda haaf ku jiru galay. Ninkaa guul Tigree iyo kagama horreyn. Fiir mucjisadiis inuu smart yahan kuu sheegaya. Wuxuu dhahay ma guuleysan karo haddaa rabtaan guul inaan gaaro. 15 sanay kaadidooda cabaayeen, god ku jireen. Haddii saa usoo baxaan, askaraa kor taagan oo madaxa kaga dhufanaya ama diyaarad baa madaxa ka qaadaysa. Dhulkii oo dhanna Liyu Bolis un iska dha. Hadda Liyu Bolis anaga haysto kaleto bahay Tigree iyo oo wada madax iyo muxuu ahaa Eritrian baa kaada ugu dhigay. Wuxuu yidhi ma guuleysan karo dagaalkan, 5 sano dib noogu dhigu dhaha. Hayaa la yidhi, waa inaan annaga isa sifaynaa buu yidhi. Haye, waa in sargaalka Tigreega iyo Eritriyaanka laba mid uu sameeyaa: ama annaga noo soo gala ama uu dhoof cararaa oo Etoobiya ka tagaa, oo nin Tigree iyo Eritriyaan ah oo u shaqeeyo Etoobiya la waayo. Maalinkaasa guul noogu horeyso yiri. Guush kuwaas annaga haysto. Waa la yaabay. Maya, kuwa waxaa waaye askartu la socda, waa sida hadda annaga aan kilinka ugu samaynana camal. No uu dhahay. Markaasuu hordhigay buuggii Lii. Ninkan dhegeysta waxa uu idin leeyahay. Ninkaa hal buug oo Lii leeyahay uu akhristay ayaa jaamacaddiisii intuu kasoo tago jabhadda geesi faa'iidihii u keenay. Wuu guuleysanayaa ninka akhristaa ama madax doonaya inuu noqdo. Dalka Soomaaliya maanta halgan buu u baahan yahay siyaasadeed oo lagaga saaro dalka, halgan xabadeed oo lagu xoreeyo dib. Soomaaliya xoreyn ba u baahan tahay. Siyaasi iyo qabiil iyo waxaa haysto maamul goboleed iyo xalana haysato. Marka buuggaa haddaad waagtiisa akhristo waa guuleysanaysaa. 100 buug buu leeyahay, boqolaal buug. Anigu marka kan oo struggleka, buwaagta struggleka akhri. Wallahi waa run baa la yidhi. Taladiyaa la qaatay, godkay ku jireen ciidamadii yacnaha Etoobiya weerarkii way ka daayeen. Maxaa la sameeyey? Ma garanay. Nin kasta bistooladu soo qaatay, rimiyuu iska soo dhigayaa, habeenkuu soo gelayaa isagoo go' iska wato oo reebaadiye ah, maqaliu dhex istaagaya, shiraaru dhex istaagaya, meesha Tigreegay tagayaan. Adeerkii, walaalkii, hooyadii, aabihii hadduu ku jiro xitaa habeenkuu soo taabanaya, dhash dhash dhasha laga siinaya. Sargaalka u shaqeeyo waa la tegaya gurigiisa, caruurtiisa la laynaya, dhash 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 naagtiisa. Waxaa dhacday in wixii Tigre iyo Eritreyaan ahay ay ku jiray Etoobiya laba ay u qaybsamaan: kuwa soo goosta u yimaado Iyo kuwo arrintan waxay keentay guri uu nin ka soo baxay, dib ooga soo baxay oo Tigre ah, ayaa labadii iyo aabihii, midna ciidanka Etoobiya ahaa, labana Etoobiya sirdoonka waxay ahaayeen isabaa qole la dhihi jiray. Intuu habeenkii tegay buu saddexdooda soo khaarijiyay dhasha dhasha gacantiisa. Waa kheer tahay, laakiin kharaarka malaariyada waxaa lagu daweeyaa chloroquine baa la yirahdaa. Waa ka kasii kharaaranta markaa cabto, ma tagaysaa dhigaha qiiqaa kacay qaraarkeeda, laakiin idaa dawo u ah qaraarkaasaa dawo u ah adiga adiidanta inaan wajahdo. Waxaa dhacday markaas in guusha ay gaareen 3 sano markay sidaas sameeyeen, haddii ay samayn lahaayeen 15 sano Etoobiya kuma ay qaadateen. Maalinkaasaa waxaa dhacday wixii Tigray ah laba u qaybsamay, mid jabhadda gala iyo mid cararo, qaxootinimo oo cararo. Shacabka ma aha, dadka oo la shaqeynayo dhan waa ogyihin, waa la shaqeynaa. Ilaahay hebel aad baa garanaysaa maanta siyaasigaada keen haddii lagu yirahdo maamul goboleedkaada iyo qabiilkaada ama awan la faylo dhaho keena dadka Etoobiya ciidanku ahaa u shaqeynaya, alogdina hebel baa leh. Waxay keentay in gabadha Tigreega ah ee Eritriyaanka ah ee ay habeenkii hoteelada sharmutooyinka u badnaayeen shaqaysanayay ee $5 lagu fuulayay inay $5 $1 reebato, $4 usoo dirto jabhadda. Nimankaa 12 sano raashin afka may cunin, biyo sonkor la yidhahda ay qasan jireen, saa u qasan jireen, gudbay ku jireen, dab yaa lagu arkin, waxba yaa lagu arkin, sonkor la cabi jireen. Xitaa markay dalka qabsadeen ilaa 8 sano oo bahalkaas sonkora ugu jirto biyaha bes, raashin ma cuni jirin. Markaatay ka tageen, way barteen, xitaa way ku tageen. Muxuu keenay ninkaa mataqaana? Guusha kale labaad u keenay ninkaas hadda Debretsion laleeyahay, madaxweynaha ka Soomaaliya, yaana Tigreega, gaalka dil gartiisii baa layidhi. Wax aan dunida ka jirin buu yiri, waa inaan dhegaysanaa raadiyaasha Etoobiya o dhan. War annaga dee qalab ma haysano, Shiina karin, Maraykana karin, Raashan karin, waa karaynaa u dhaha. Isagaa sameeyey, gacantiisu ku sameeyey. Janalada Etoobiya oo dhan u dhegeysanaya ciidanka, xataa waa bedelaa dagaalka markuu qaada. Waa guulaha ugu weyn waxay keeneen. Hadda inventionka uu keenay qaybta telecommunicationka isticmaasha dunida maanta lacag baa uga socoto. Ninkaan aad arkaysaan buugaaga uu isaga leeyahay hadda jaamacadaha lagu dhigaa dunida. Ninkan marka waa nin mucjiso ah. Ninkan isagoo ka fariistay oo wuxuu arkay Tigree oo Etoobiya u xaroonayso, mid xunoo afayeenka ahaayo la dhahayay yacnaha Getachew Reda oo qabiil yar oo ay yasaan Tigreega ah oo ay dhahaan waa adigu xataa isguursanin ka tirsanaa ayaa madaxweyne noqday. Markaasaa waxaa go-aan ku gaareen TPLF ta raggii TDA ciidankii la dhahayena, raggii ugu waaweynaa waxay wada galeen, u galeen, waa is wada xareeyeen. Wuxuu arkay inay gacan dalkan ugu jirin qadiyadii in sidaa Soomaalida oo kale hadda loo samaystay, dadka hadda dhalinyarada loo samey waxba kala ogeyn in la samaystay durba Tigree Abiye ay samaystaan koox cusub oo reed u ah oo Etoobiya inay ka tirsanayso, Abiye kaba qaadna u noqotaan ay rabaan. Isla markiibu wuxuu jiriyey Tigreega, wuxuu yidhi aan kala baxno macaan jecel iyo qadiyadii Tigreega abkiina ugu soo dhinteen ee sharafka iyo ciziga lahaa ayaan u kala baxaynaa buu yidhi. Qadiyaddii anaa nool laakiin ma dhimanayso. Ma wuxuu yidhi wixii qadiyadda watow oo Tigreega qadiyadooda, dadka shacabkii oo wada caraysana u galay isaga, kuwii xilku ka qaatay way soo kala carareen, Etoobiyay galeen. Fiiri, dagaal wuxuu isagii Eritrea isu hubeynayaan inay Etoobiya afka ciidda u geliyaan, laakiin ninkan waa og yahay. Face the fence, don't jump up buu isticmaalay, oo ah derbiga abaar ha ka boodin, waa inaad derbiga dumisaa oo waddo idoo ku amartaa, laakiin waa ka boodi haddaad dhahdo hadhow xaggeed hiigsanaysaa markaad soo cararto, derbigiiyaa kuu celina cadowgii. Ma garatay? Waa kuwii Soomaaliga Etoobiya dadka dagaalamaya jabhadaha u dhiibayay camal waay.
Kuwaas kale lagu yeelaya. Haddaba marka muxuu dhacay? Waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi dagaal Etoobiya ma qaadi karayno ilaa koox annaga naga tirsan ay ciidan intay loo sameeyey ay noo fadhiyaan Cafar, ma guulaysan karin. Waa inaan derbiga abaaraago, waana iyaga kasoo takhalusnaa, waana iyaga kasoo takhalusnaa buu. Waayo waa dad dalkii yaqaana. Shalay ma uusan haysanin Abiye dad deegaanka oo taageersan, laakiin hadda kooxdii carartay iyo ciidanka marka maxay sameynayeen oo kaleeto? Ciidankiiba u yeerayeen oo lahayn kaalaya, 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 oo xabad ugu yeerayeen oo lahayn kaalaya, jagaan idin siini, saanaan idin siini, oo ay ma aragtay tashkiilinayeen. Ninkii fiir marka cadow meeshaan u fadhiyo oo ka daran cadowga Etoobiya oo dhan waxaa ugu daran kuwaas. Kuwa waa inuu soo afjaraa. He don't care aabe hadday yihiin walaalad, waa raggiisii uga wata uu xukumayay. Macaan jecelkii waayo, waa inuu macaan jecelkan ka takhalusaa. Halis u shaqaystayaasha maalmahan oo dhan kaartadeeda loo degaayo inta afarta koona laga soo galay caawa iyo halkoodii fiidka ah xataa wuxuu galay Cafar uu galay. No, that's it, the game is over. Markaasaa dagaal weyn aadi karaan. Cashirka ninka marka raba inaa ka barataan, ninkaan ma faaninayo, waa Tigree. Tigreena maaha waxaan faaninayo, shaksiga qofkan ah waxuu yahay gaalka dil gartiisii baa leeyahay. Anigu ninkii la dagaalami jiray baana Cabdi Iley iyo Tigree iyo wax oo dhan qashinkooda. TPLF waa isku kaymid ani Etoobiya oo dhan, kooda muslimka iyo kooda gaalka ah waxaan u haystaa hal hal xabo waayo. Adoo kale ma aha ee qabiilka iyo qaranka isu korsa saaray. Cadowgooda Soomaali inuu yahay u haystaa, anna waxaan u haystaa inuu cadowgayga yihiin. Hadda marka halkan maxaa ka baranaysaa dhalinyaro? Waxaa ka baranaysaa markaan kuleeyahay wiilka mucjisada, odaygan mucjisada hadduu sidoo hogaamin, weligaaba qadiyad kasta qaado, group samayso, meesha rabta aad haddaa baraarugtay anaa iisoo laabanaysaa. Sababtoo ah haddaa 500 oo groupyo aad noqotaan xitaa kulligiin oo dhan aragti iyo vision iyo wax idin dhaqaajiya u baahan tihiin. Ma lihidin maanta bariga Africa Debretsion nin maanta maaragtay kadabkiisa goyn kara anaa ka jiro, nin siyaasoo maanta goyn kara malaha. Marka ninka hadda muxuu ku haminayaa? Isaga wuxuu soo cad yahay ogow visionkiisa artiisu leeyahay. Muxuu sameeyey? Kooxdii ka kaxaystay intaysan ku xoogeysanin, haddana intii dambeyso dhamaystiray. Hadduu aadaya dagaal. Marka isagu hadda wejigiisa maxaa waye? Koowaad inuu Etoobiya dib u qabsado, Axmaari Oroman iskaga soo dhabaxa, ama markaas dowlad madax bannaan oo tikada Casmaro oo walaalo ay yihiin ay isticmaasho noqda, iyaduna Etoobiya ka difaacday mar walbaba. Waa Siyaas Afawarqi. Ninkaa fiir marka muxuu sameeyo kale. Siyaas Afawarqi iyo isaga waxay isku hayeen dab iyo baasiin. Ninka godadka ku duqeynayay buu ahaa markuu Abiye la socday. Laakiin mar walbaba siyaasaddu dana joogtay leedahay, yacnaa dan bay leedahay, laakiin dana joogtaa ma laha. Yana dana joogtay leedahay markaas saaxiib ku leeyihiin, wax sii dheer siyaasad ma jirto sida Soomaalida kale. Wixii dhacay waa dhacay, waa iska iloobay. Waa li xasuuqayo, Muqdisho ay xasuuqdayo, beri baa lee galayo. Ninkan 3 milyan uu ka dilay ku dhawaad Tigre, 1 milyan bar uu ka dilay Tigre. Siyaasa Warqi ma taagna maanta, cadow ka weyn baa jiro, uu eegayaa big big picture ku eegayaa. Cadowgiisa koowaadna waa Ethiopia, waa ogyahay. Ethiopia ka soo takhalusaya, ama hadday u suurta gashana way xukumayaan dadkii sidii u gumaysan doonaan, ama Tigre, Axmaariya iyo Oromo iskaga tagayaan iyagoo laga dagaalamayo 10-ka sano dambe sidii Soomaaliya, 20-ka sano iyagana madax banaanay ka qaadanayaan. Taas that is what the goalka ninka decisionkiisa wuuna gaarayaa 100 percentage, sababtoo ah kow, xilkii waa qabtay; labo, waxaa hortaagnaa kooxdan; saddex, dagaalka weyn uu qaadaya ee Tigreega la soco, Eritreanka la socoto kadib kuwan soo afjar baa lagu yiri. Marka qofka Soomaaliya raba marka inuu badbaadiyo, cashirtanaa kugu filan. Ninka dhalinyarow doonayo, waxaa lagugu samaystay maamul goboleed, waxaa lagugu samaystay oday, waxaa lagugu samaystay dhunaqaate, waxaa lagugu samaystay 10-kii nin qofka Soomaaliga Soomaaliya joogto sifilkaa xataa toddobaa lagu leeyahay. Kacdoon baa lagu bedelaa markaas oo kaleeto. Waa in waxaas la yaaciyaa horta. Iyo midda ugu fudud eed kagu guuleysan karto gumaystaha xalana ah, Waa in aad kacdoon shacab waa la dhacdaa la sameeyo waayo waxaas macalaa iyaga iyo carruurtooda la dhays na dhaaf kala cararaan, diyaaradaha isku galaan sida Afghanistan iyo diyaarad kala laada la arko. Haddaad taa sameynin, cadowgaa u shaqaynaysaa finsigiisa. Maalin kasta aa leedahay waxaan ahay ree hebel, maalin kasta oo aa leedahay wuu qoslaya, uu ku daawanaya. Maalin maamul goboleed baan ahay, Xasanaan raacsanahay, Deni aan raacsanahay, Farmaajaan raacsanahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan raacsanahay, hebelkaa baan raacsanahay. Derbigoodii baad ay iskaga kaa dhigeen ayaad la ciyaaraysaa, maba usoo dhaafi kartid isaga. Goormaa arkaysaa gumaystaan Xalane? Xalane uma tegi kartid. Waa in horta kuwaa kasoo takhalustaa. Waxaana ka tukan kartaa qadiyad midaysan oo Soomaalnimo, cadaalad, sinaashi, kitaabka Allah. Allah wey ninka amina awood leh. Intaasan maanta cashirka kusoo qaatay. Waxaana ugu talagalay dhalinyaradan iska maran haboosan markay kaceen oo ay soo baraarugeenna kursi iyo Soomaali maanta dhalinyarada waxay noqotay kursi iyo waxay noqotay qabiil la kala cararayo, meel ay ku geenaysan jirin. Derbigaa soo taabanaysaa, meel ay aadaana mala. Marxalad xun baan ku jiraa, cidna rabto male. Halkan Etoobiya iyo Kenya nagu weegaarsan, ajaanib baanu nagu samaystay, Soomaali baanu nagu samaystay. Haddana caloosha shaqaystayaal Belgium iyo ciidamo ah meel ay dhisteen oo Xalna la yirahdo aada geli karin oo shutarisa ayaa la samaystay. Sirdoonnaha halkaa fadhiyo maamulo NGO iyo halkaa waxaa la dhigtay adiga ku maran habaabinaya carruurtaadii, dhalinyaradaadii, fisqiga iyo kufsiga iyo adduunyada iyo diinka baxa iyo waxaas inta wado intaasoo dhana lagugu samaystay. Waxaana wada Soomaali, NGO ga Soomaali waaye, kan difaacaya Soomaali waaye, kuwa derbiga in laga takhalusaa la rabaa. Adoon waxaa ogeyna haddaad dhahdo group baan samaysanaya, gurna u baxaya ee waxa u baxaya, waxaa iska noqonaysaa cunug yaroo maskiin iska soo habaabaad noqonaysaa. Maalin qorto lacag koox isu keen, xitaa lacag haddii lagugu daro waxaa taagnaanaysaa meel cidla, meel lagaa jiri waxa kaa jira maba garanaysidba iyo meelaa aado. Soo raac khabiirka cusub ee shanta Soomaaliya badbaadinayo, wiilka mucjisada sirdoon qaran. Allaa weyn, kursi aniga uma baahni waaye lixdan. Maalinka dhalinyarada qadiyadda qaataana qofka ugu horeeyaa noqonaya oo u mudaaharaado la dilo, sababta qadiyadayda waa tagtay. Inaga noolaada, anuu akhira aan aado, laakiin qaado qadiyadayda, ha u shaqaynna cadowga kuwa u shaqeeyanaya ku maran habaabin oo maskaxdaada iyo degin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.